Asalaamu calaykum. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa haddii aad tahay arday ama qof freelancer oo raba inuu helo client uu website u sameeyo, halkuu ka heli karaa? Ardayda badankooda waxay isdhahaan, "Niho, waxaa adag in macaamiil helo," laakiin macaamiisha meel kastay joogaan, laakiin waxay u baahan yihiin raadin oo keliya. Marka waxaa u kala qaadinaa laba qeyb. Either waxaa u kala qaadinaynaa bilow tahay oo macmiilka adiga abuurinayso, xillina macmiilka dabcan adiga abuursanaya, xillina macmiilka asaa kusoo raadsanaya. Xilliga macmiilka aad raadinayso waxa weeyaan markaa bilowga tahay. Markaa bilowga tahay waxaa u baahan tahay inaad raadiso macmiilka. Markaa muddo ku jirto oo aad macmiil badan la shaqeyso, waxaad ogaanaysaa macaamiishaada hore inay kaaga baahan yihiin mar kastaba inaad daba socoto, ayagii la shaqeyso. Marka kuwa cusub mar walba ma raadinaysidba. Hadday ku imaadaanna waqti aa u raadinaysaa. Marka kuwaas markaas ayagaa kusoo raadsanaya. Haddaba haddii aad bilow tahay, maanta ka hadlaynaa, haddii aad bilow tahay oo hadda aad baratay web designkii, website aad samayn karto, sidee client ku heli kartaa? Haddii aadan website samayn karin oo aadan aqoonin, waxba ha ka welwelin. Waxaan kuu diyaariyey koorsooyin high quality ah, project based ah, qof kastana uu fahmi karo. Wax coding ma qoraysid, wax experience lagaama rabo. Keliya waxaa laga rabaa inaad haysato laptop, internet iyo sidoo kale ka go-naansho xirfadda inaad barto inaad rabto. Waqti yar gudaheeda dabcan waa ku baran kartaa koorsooyinka. Dabcan haddaa dhahdo koorso koorsa u iibsanaa, waxaa laga yaabaa lacagta inay kugu badato. Marka lacag badan si kugu badbaado, waxaan kuu sameeyey course bundlekan. Course bundlekan oo aan rajeynaya, insha Allahu tacala, haddii aad qaadato inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Wuxuu ka kooban yahay shan course. Shantan koorsana si joogta ayaan waxaan ugu sameynaa update. Ka waran haddaa hal qiimo dhiibto, lifetime koorsada kuu tahay, update kastoo soo baxana heli doonto. Intaa keliya maahane, wax kasta oo koorsas ku saabsan oo resource ah haddii aad u baahato aad free ku helayso. Lacag badan inaad badbaadsato mahano, kaaliska arag, qofna ha u sheegin. Haddii markaa xiiseynayso koorsooyinkaas, linkii qeybaha hoose nagala soo xiriir si aan maantaba kaaga diiwaangelino. Intaa kadib, sidee ku heli kartaa marka clientiga? Haddii marka aad taqaano xirfadii oo ay wax ku bilaaban yihiin oo website samayn karto, sidee macmiil ku heli kartaa? Magaalada aad joogto, xaafaddaa ka degan tahay, ganacsiyo badanaa ku yaala oo local ah. Kuwaas waxay u baahan yihiin servicekaaga, laakiin adiga kuu xiran tahay sida aad u gaarto. Sida ugu sahlan ood ku ogaan karto ganacsiga inuu website leeyahay, inuusan lahayn iyo inuu u baahan yahay, waxa weeyaan inaa imaato halkan. Waxaa imaataa Google-ka, kadibna waxaa ku qortaa Maps. Maps qor, kadib waxaa ka imaataa halkan Maps. Ganacsiyada leh Google profileka waxay u badan tahay inay daneynayaan website inay helaan. Sometimes kuwa qaar waxay haystaan review fara badan, laakiin ma haystaan serviceka iyo shaqooyinka ay qabteen meel ay kusoo bandhigaan. So haddii oo laba ganacsi jiraan, midna uu review badan leeyahay, midna reviewgiisa oo yaryahay, laakiin kan reviewgiisa yar oo website leeyahay, dadka waxay u badan tahay inay kaas fiiriyaan shaqooyinka uu qabto, kadibna ay la xiriiraan. Marka halkaan ka ogaan doontaa. Waxay imaanaysaa marka koowaadba halkan search waxa qoraa, let's say gyms. Waxaan kasoo qaadaa inaan joogo Nairobi oo kale kasoo qaada. Waxaa leeyahay near gyms near Nairobi, Nairobi, Kenya, gymska ku yaala Nairobi, Kenya. Kadib waxaa fiirinaysaa dhammaan gymskan. Kan saa ujeedaan wuxuu haystaa almost rating fiican u haystaa. Keliga haddaan ku siiyo, website ma leeyahay? Ma laha. Mujeedaa, website ma laha, laakiin numberkiisa halkan ku qoran. Numberkana koobiyeysanaysaa. Almost maalin kasta 10 number koobiyeyso, kadibna fariin u dir. Sidee fariin ugu diri kartaa? Insha Allahu tacala muuqaal kale ka sameyn doonaa fariimaha loo diro iyo sida dabcan follow up loogu sameeyo. Laakiin hadda waxaa rabaa inaan ku tusiyo in clientiga meel kasta uu joogo, meel kasta inaad ka heli karto. Let's say gymka xiga hadaa imaano, asina website ma laha. Kan website ay leeyihiin click ku siino. Kuwa website leh, website-kooda uu daalan yahay laftirkooda, waxaa dhihi kartaa website-kan dib habeen aan kugu sameynaa. Hadda marka kuwaan oo kale website way leeyihiin, saa ujeedaanba website-kooda iska caadi, waa normal. Faraha ka qaadana kuwa camal. Waxaa raadinaa kuwa website lahayn iyo kuwa dabcan website leh laakiin website-kooda aan active ahayn. Gym keliyana maahane, wax kastaa ku fiirin kartaa. Gym keliya ku baarin, waxaa ku baari kartaa caafimaad, maqaayadaha, hoteelada, anything aa ku baari kartaa. Waxaa halkan ka dhigi kartaa hotels, aa ka dhigi kartaa hotels, hotels aa ka dhigi kartaa. Waxaa ka dhigi kartaa restaurants, waxaa ka dhigi kartaa barbers. Let's say way leeyihiin, waa ka gudbaysaa. Mid kasta oo website lahayn waa la xiriireysaa. Waxaa rajinaa hadda inaad fahantay sida loo raadiyo clientiyada. Keliyana ma ka fiirinaysa Nairobi, Kenya, waxaa fiirin kartaa Muqdisho, waxaa dhigi kartaa Waxaan rajeynayna muuqaalkan waxuun ka faa'iiday. Haddii aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadalno sidee loogu diraa fariimo lagaga soo jawaabo, sidee dabcan ku heli kartaa leads, clientiga inuusan maya ku dhihin oo horey kaala soo hadla kadibna ku dhaniyo meeqa igu sameynay, sidee ku heli kartaa? Haddaa rabto inaan muuqaal ka sameyno, qeybaha faalada nagula wadaag. Haddii markaa rabto inaad koorsooyin ka faa'iidaysto, ha ka labalabeen, maantaba qaado. Indhaha ayay kuu furi doonaan, waxaadna heli doontaa xirfad dadku ay ogol yihiin inay lacag ku bixiyaan markaa shaqo u qabato kadib. Intaas ku arkayna muuqaalka mid ka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.